Aan ku bilownay maalinta berri ah oo Isniina waxaa lagu madalsan yahay xarunta Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, in ay ka dhacdo munaasabadda xilka uu kula wareegayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan ayaa markaa la qorsheeyey in ay ka dhacdo xarunta Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qeybgelaya. Xaaladihii ugu dambeeyey diyaar garowga waxaan markaa ka wareysanaynaa afhayeenka madaxweynaha sagaalaad iyo weliba agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, Cabdirashiid Xaashi Duqa, oo markaa si toosa qadka ugu jira. Cabdirashiid, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Marka xigta waxaan rabaa, biri oo Isniina lagu madalsanaa in munaasabadda ay dhacdo, diyaar garowga ka waran iyo weliba howlaha ugu dambeeyey halka ay wax marayaan.
Aad baad umahadsantihiin fursaddan Shabelle TV marka hore. Marka xigtana, runtii intaanan u gudbin sida wax u socdaan, waxaan ka hormarinayaa waxaa Ilaahay mahadii ah in dalkeenna oo muddo dheer doorashadu ay ka socotay inay si wanaagsan inoogu soo gabagabowday oo nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad ah. Taasina waxay xoojinaysaa hay-adaha dowladeed ee dalkeenna. Waxay kaloo mooralkooda iyo rabitaankooda aada kor ugu qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aada iyo aad ay ugu farxeen in taladu ay ahayd talo Soomaaliyeed oo madaxdii Soomaaliyeed iyadoon cidna soo dhexgelin inay wax walba iyagu isla afgarteen, doorashadiina ay si qurux badan u dhacday, midhaheediina aan hayno. Intaa ka bacdi, sida wax u socdaan waxa weeye berrito subaxii insha Allahu ayaa xil wareejintu waxay si rasmiga uga dhici doontaa madaxtooyada qaranka, halkaas oo madaxweynaha sagaalaad Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka ku wareejin doono si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad ah walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadaas brotokooliga ah waxay soo qabsoomaysay muddo dheer, shacabka Soomaaliyeedna way ka dheragsan yihiin sida ay u dhacdo. Wixii kale su-aalo aad weydiinaysaan diyaar baan idin ahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Yay tahay, mudane, mas-uuliyiinta la filayo inay ka soo qayb galaan munaasabaddaas? Mase jirtaa in xubno ka socda beesha caalamka lagu casuumay munaasabadda inay ka soo qayb galaan oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka
Munaasabadda berri waxaa ka soo qaybgeli doona insha Allahu madaxda Soomaaliyeed, xafiisyada waaweyn ee dalka, sida baarlamaanka oo kale, madaxda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labada aqalba, xukuumadda. Waxaa kaloo iman doona madax tiro badan. Waxaa sidoo kale lagu casuumay oo iman doona munaasabadda oo ka soo qaybgeli doona madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore oo lagu maamuusay inay goobjoog u noqdaan munaasabaddaas.
Waayahay, ilaa hadda nooguma jawaabin, afhayeene, xubno beesha caalamka ka socda. Waxaan ognahay doorashadii hadda dhacaysay inay qayb ka ahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Ma jiraan xubno beesha caalamka oo doorashada imaana, munaasabadda imaanaya si ay goobjoog u noqdaan?
Haddaa walaale, sidaan kuu sheegay, munaasabadani ma aha mid cusub, horey dalka uga dhici jirtay. Kuwii horena dee Shabelle TV waa hayaana, dib ugu laabta. Munaasabadan waa munaasabad qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Madaxweynaha xilka wareejinaya iyo madaxweynaha xilka lagu wareejinayo ayaa munaasabadaas xilka kula wareega. Waxaa madaxweynaha lagu wareejin doonaa waxa weeye calankii iyo haybaddii Soomaaliyeed. Halkaa waxaa joogi doonay, sidaan kuu sheegay, madaxda Soomaaliyeed oo goobjoog ka noqon doona. Marka munaasabadani ay dhammaato, oo munaasabadda xil wareejinta oo ku kooban qarankeenna Soomaaliyeed, waxaa ku xigta munaasabad ballaadhan oo la yidhaahdo munaasabadda caleemasaarka, taas oo uu diyaariyo madaxweynaha cusub. Waxaa markaas lagu casuumaa caalamka oo dhan intii markaas nagala soo qaybgeli karta. Wayna socotaa qorshahaasi hadda iyo diyaargarowga munaasabadaas ballaadhan ee caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyaddeenna. Munaasabadaas ayaa ay ka soo qaybgeli doonaan cid walba, ambaasadoorada, Danjirayaasha dalalka kale dalkeenna u jooga, madaxda dibadda inooga iman doonta. Taasaa markaa si qurux badan la ysugu arki doonaa.
Waa hagaag, waa kuusoo gabagabaynayaa. Marka maxay tahay aa la dhihi karaa waxa lagu xasuusan doono madaxweynaha sagaalaad, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiimka guud ahaan oo idinka aad qayb ka tihiin oo ka shaqaynaya ee madaxtooyada? Hal iyo labo, maxaa lagu xasuusan doonaa Madaxweyne Farmaajo?
Wax badan baa lagu xasuusan doonaa madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddeenna, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa waxqabadkii madaxweynaha laga qoray buug dhammaystiran oo lagaga hadlay muddadaas dhowrka sana ah ee uu telinayey. Buuggaas koobi ka midana Shabelle TV waa la guddoonsiiyey, waadna ka heli kartaan. Waxaase guulaha lama ilaawaanka ah ka mid ah reformkii iyo isbedeladii xoogga lahaa ee lagu sameeyey dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, oo ay ka fulayaan ama ka imanayaan arrimo runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka mid ah waxqabadyada waaweyn la xusi karo inaan hawadeennii la soo laabannay muddadaas. Sidoo kale inaan baddeenii, dacwaddii baddeenna muranka la geliyey, inaan dib ula soo laabannay. Waxaa aad iyo aad dhinaca arrimaha bulshada looga xusi karaa inaan isxilqaan dib ugu dhisannay dalkeenna, sida goobihii taariikhiga ahaa iyo goobihii sooyaalka iyo sinjiga Soomaaliyeed xambaarsanaa. Waxaa la xusi karaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jeelasha iyo xabsiyada dibadda laga soo celiyey. Waxaan kaloo xusi karnaa maxaafisha waaweyn ee siyaasadeed ee go'aamada lagu gaadho iyo fagaarayaasha diblomaasiyadda inaan ku yeelannay madax Soomaaliyeed oo matala calankeenna iyo qarankeenna. Lama koobi karo, laakiin isbedeladii qaarkood ilaa iminka ay socdaan, oo runtii aan aad iyo aad u rajaynayo maamulka cusub iyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo ay aada uga faa'iidaysan doonaan inay iyaguna maanta fagaaraha yaallaan, sida in la dhammaystiro nidaamka deyn cafinta, nidaamkaas oo haddii la dhammaystiro waddankeennu uu geli doono oo ku tallaabsan doono horumar weyn. Waxaa kaloo horyaalla dowladda cusub fursado aad iyo aad u qurux badan oo ay ka go'an tahay madaxweynaha cusub ee talada la wareegay in uu uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, si uu uga dhabeeyo himiladiisa iyo qorshayaasha u diyaarsan, siduu inooguba warramay qorshihiisa 100-ka casho oo runtii noqon doona mid aad iyo aad u qurux badan. Marka taariikhdu way isdaba socotaa, wayna taxan tahay. Madaxweynihii sagaalaad shaqo fiican buu qabtay. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda waxaa isagana laga rajaynayaa shaqo aad iyo aad u qurux badan.
Waa Cabdirashiid Xaashi Duqa, afhayeenka madaxweynihii hore ee sagaalaad, Madaxweyne Farmaajo, oo nagu xog warramayay munaasabadda biri ka dhacaysa xarunta madaxtooyada ee xil wareejinta madaxweynaha sagaalaad iyo midka 10aad. Aad baan kugu mahad celinayaa, Duqa.